Yaa. Maxaa lagama wiiftada iska eega bilaa caleyk yaa war ciyaaraha ku dhiman waryaa.
Way bilaabatay. Allahu akbar, iloo kala gaar.
Soo laabaniyo dantaada garo.
Iloo kala qabooji yaa Rabbi.
Waryahay, dantaada garo hoy.
Way bilaabatay. Allahu akbar, iloo kala gaar.
Dariyo intaad ubax gubteen afadiyo dilkiyo eersawanka ajaraye. Aramida markaa hadafka kala dhacdeen eeda salaam dirteen hambalyan soolkuma. Aramida.
Daawadayaal, muuqaalkaas aad hadda aad daawanayseen waa Cerigaabo. Cerigaabo caawa way ka bilaabatay. Rasaastaas aad maqlaysaan darandooriga u dhacayso hadda ayay socotaa. Xogihii ugu dambeeyey baan idinka daba geenayaa. Haddaayey fiidkii hore waxaad daawateen ciidamo SNM ah oo cusub oo magaalada soo galay. Ciidamada iyaga ah ayaa waxa ay magaalada bartankeeda ay ku dileen, caawa ku toogteen wiil u dhalay mayarkii hore ee magaalada, wiil la yidhahda Ayuub Gacmo Dheere yaa mataqaanay caawa ku dhaawaceen oo kasoo jeeda beesha Warsangeli. Ciidamadaas waxaa la sheegay roondo inay mataqaana ay magaalada ay ka sameynayeen. Roondo ma ahayn, waxay raadsanayeen xaafadihii, waxay mareen hartiday marayeen, waxay raadinayeen wax soo baxa iyo wax baakiga ah ay raadinayeen. Wiilkiibay meesha ku dhaawaceen. Markiiba waxaa hub ka qaatay wixii harti ee meesha joogay ee qori watay yaa qaatay. Tacshiiradaasaa mataqana hadda magaalada mataqana yaa ka socoto. Dagaal weyn oo hadda magaalada ka gees ka gees mataqaanay oo liskaga imaaday ma ahan, laakiin dagaal oo hadda waxaa socda goos goos ah yaa socdo, oo hadda wiilal yar yar magaalada joogana mataqaanay oo qoryo haystay aan badnayn ee hadda ay bilaabeen. SNMtin wax alli wixii gaari ay haysatay iyo wixii dhashiike ahaa iyo wixii hub ahaa halkii iskugu geysay. Waxa hadda barudare dhacaya aad maqlaysaan iyagaa mataqaanay ridayo. Waad arkayseen galabta inay ka qaxeen mataqaanay magaalada. In allaalay intii beesha Isaaq sheeganaysay way ka baxeen galabta, mataqaanay ay ka baxeen magaalada oo ay ka guureen. Marka nimankii hartida ee magaalada kusoo haray markii shirkii galabta lagu kala kacay yay caaba doonayeen nimanka inay miraan, wayna sameeyeen. Wiilkaas hadda dhaawac baa soo gaaray, Ilaahay mataqaana Ayuub ha caafiyo. Maalin dhaweyd waxaad ogeydeen arrintan waxay ka bilaabatay wiilkii Sheekh Salmaan ee mataqaana SNMta iyagana ay dileen. Markii shirki intii laiskugu imaaday arrintii inay xaal iyo xumeyn ka bixiyaan la rabay, waxay bilaabeen goodis iyo annaga iskale magaalada. Shirkii shalay buu socday, habeen horena waa kii mataqaana markii beesha Warsangeli ay gashay mataqaana yuu ahaa. Maantana waa lagu kala kacay gelinkii dambe markii la gaaray, markii geli dambe la gaaray waa lagu kala kacay. Wuxuuna wax ka socon waayey dee qof gadaal ka cabsanayo, gadaal laga soo riixayo oo laleeyahay saa isaa dhaha, dee wax ma qaban karo. Marka meesha waxba waa ka socon waayey. Beesha Garxajis guddigoodu waa kii ay ku dhawaaqeen nabadgelyada, laakiin nimankii ka joogay meesha iyada ah niman waxay ahaayeen xumbaarsan mabda'a Muuse Biixi bay mataqaana iyo wadeen. Taasaa keentay marka inay mowqif ay qaadan waayaan, ay ku dhahaan war halkan annaga iskale nabad baana la rabnaa. Way kari waayeen, way samayn waayeen. Halkii iyadoo beesha Dhulbahanta ay leeyihiin war kaalaya, war fadhiista, aan wada xaalno ninkan mataqaana naga xaal mariya, iyo shirka ka kaceen. Shirkii markay ka kaceen waxaa xigay dilka haddana wiilkan. Maxaa isku beegbeegay? Caawa haddii magaalada bartankeeda ay ciidankaas ku dili lahaayeen, ku dhaawici lahaayeen wiil beeshooda ka soo jeedo, waxbaan dhihi lahayn. Sababta keentay in markaas reerkan la beegsado muxuu yahay? Waxaa weeye kaa adag oo anigu waan hubaysanahay, ciidan baan gadaal ku ogahay, adigana meeshaan ciidan kuma joogo, ciidankaadi kama sokayo Xudun iyo mataqaana ay ku qaraweeyaan.
Xabaddan caawa bilaabatay inay socotay u badan tahay. Ilaahay kala qaboojiyo. Haddii waxaan kasoo guuxaya Muuse Biixi iyo familkiisa aysan ka bixin, xaqiiq waxaa ah Ceerigaabo inay weji kala yeelan doonto. Magaaladaas quruxda badan, magaaladaas taariikhda leh, magaaladaas la wada degan yahay ee nabadda ah ee dhibna mataqaanaa aan ka dhicin, maalinkuu imaaday baa dhib ugu horreysay. Wallaahi waan ogaa markuu imaanayay in waxaan inuu ka dhacayo. Barnaamij baan ka samey, waxaan ku iri markuu wajiidaha uu wareegayey waa kii sheegay uu lahaa gacantanna qorigaan ku rideynaa, tanna doorasho wax ka jira ma lahayn, xabad baan rideynaa oo cad buu yuu ahaa. Gawaaridu u wateen hubbay wadeen magaalada geeyeen. Wuxuuna ugu sheekay odayaashii dadkii meesha joogay, dagaalka gala, nimankan meesha jooga hartina na dhaafiya. Taasoo cad bay ahayd, waadna aragtaan sida uu bareersan yahay, wax cad oo muuqdo oo arkaysaan wey. Marka Muuse Biixi wixii uu ka helo ayuu leeyahay. Waxay soo qoriyeen dhallinyaradooda baraha bulshada isticmaalo, waxay ku leeyihiin xabada ma jiraan, waa aroos la galbinayo oo xabada loo ridayo. Magaaladii shalay intay guddiga amniga intaa fadhiistaan ee dheheen bandow aan kusoo rognay oo muxuu ahaa afarta galan wax ka dambeeya ma laha, arooska xabada loo riday la galbin muxuu ahaa? Waxaas iyo wax la mide yaa ciyaalka SNMta loogu sheekeeya. Cali Marixaan baa intuu istaagay meel wuxuu ku leeyahay waxaan u joogay Burco oon goobjoog aan ka ahaa 45 nin oo isla beesheeda ah oo intii saa loo safay gacaankii Siyaad Barre uu mataqaanay uu ku xukumay dil toogasho labada tooganayo oo ninkii fiiriyana isagana la dili. Xaggee ka dhacday? Intay ku qoran tahay? Yaa joogay? Waxba kama jiro, waxba ka jirin baa ummaddii mataqaana yaa lagu maaweelinaya. Yaa salaam, war ummadda yaan la waalin, war dadka beenta ka daaya. Marka dhibka jira marka wuxuu yahay, haddaad dadkii SNMta aad u sheegto runta iyo waxa jiro, haddaad u sheegto kama aqbalayaan, waayo been baa la baro lagu anqariyey. Marka u dhashaa beenta lagu bilaabay ilaa hadda way ku joogaan. Nin baan saaka aad oola yaabo, wuxuu yidhi war annaga iyo Soomaalidan koonfur waan wada dhalanay, saasoo ay tahay annagu maanta waxaa nagaga xiran ictiraaf haddaan rabno in mataqaanaa aan la hadalno Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Dad wada dhashay baana haddii Muuse Biixi caab intuu maanta diyaarad qaato uu Muqdisho tago, ma cid baa ka hor istaagi oo dheha soo degin? Xaaraanay ka tahay. Intuu Xasan uu tago uu la fadhiisto, walaalow annaga waxaan rabnaa waa maamul soo kordhay baynu nahaye, dowladdaas baan rabnaa sidii Jabuuti oo kale nala ololeeya, wax kastoo la ogolyahay. Maya, madaxa kor loo taagi. Haye, maxaa kuu soo kordhay marka? Xabad baa sanka lagaa gelin, waana midaad socoto arkaysaan wey. Intaasaa muuqaalkan aan garaystay inaan kusoo gabagabeeyo. Ha loo duceeyo reer Ceerigaabo in Ilaahay mataqaanaay nabadgelyada ay haysteen aan khalkhal laga gelin, in Ilaahay Muuse Biixi ka qabto, in Ilaahay SNMtaas isbahaysatay argagixisada ah ee nabadda ummadda u diidan in Ilaahay ka qabto. Faatixada usoo mara. Waa mahadsantihiin.